Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan soo booqanay Masjid Qubaa, masjidka aad u fadli badan, aadka u qiimaha badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin walbo sabta uu soo booqan jiray, sidii xadiis ay ka sugan tahay. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii soo weysaysta oo soo dahaara qaata gurigiisa, kadibna imaado Masjidul Qubaa oo laba rakac ku tukada, waxay la mid tahay sidii asigoo soo cumraysta oo kale. Ajirka cumrada ayuu helayaa. Qof walba Madiino joogo inay ka faa'iidaystaan muhiim ah, iyo qofkii soo booqdo. Maanta waa soo booqanay. Ilaah subxaana wa tacaala khayrkana waafaji. Dhammaantiin Allah idin xifdiyo. Aad baan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.